Magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga ayaa maanta waxaa ka socday banaanbax ballaaran. Banaanbaxaas oo ay soo qabanqaabiyeen arday, macallimiin, xildhibaano iyo dad isku jira shacabka Talyaaniga ah. Hadda banaanbaxaas ayaa lagu taageerayay reer Falastiin iyo dhibka lagu hayo iyo weliba gargaarka la gaarsiin waayey. Barnaamij halkaas waxaa ka hadlay dad badan ayaa ka hadlay. Waxay dadka halkaas ku yimid waxay eedeyn eed u jeedineen dowladda Talyaaniga, gaar ahaan Meloni oo weli aan ka hadlin arrimaha reer Falastiin.
Maanta Rooma waxaa ka jira mudaharaad. Mudaharaadka waxaa loo yaqaanaa shoobare. Waxaa weeye macnaha dadkani shucuurtay muujinayaan keliya waxay ka muujinayaan xumaanta lagu hayo Falastiin lagu hayo ee Israa'iil ku hayso. Waxa weeye aan caalamku ka hadlayn, aan laga danqanayn, aan macnaha waxyeellada lagu hayo. Dadku waa dhimanaya, carruurta waa dhimanaysa, waayeelka waa la dilayaa, isbitaal ma haystaan, ma haystaan lacag ma haystaan, bannaankay jiifaan. Haddana sidaasaan laga hadlayn oo muslimiintu ayna ka hadlayn, muslimiinta caalamka baan ka hadlaynba. Markaa Rooma dadka jooga Talyaaniga way mahadsan yihiin, waayo sababtoo ah shucuurtooday muujiyeen. Waxay shucuurtooda ku muujiyeen inay dadkaa ka danqadeen xumaanta lagu hayo. Waxa weeye aad iyo aad baan macnaha ugu raacsannahay, waa ku raacsannahay. Waxaan ku taageeraynaa macnaha Rooma iyo Talyaani dadka joogaba, Talyaaniga dadka jooga inay macnaha shucuurtooda ka muujiyeen dhibaatada lagu hayo Falastiin.
Xasuuqa iyo dhibaatada ka dhacaysa waddanka Falastiin, dowladda Talyaaniga ah soo taageertay guuleysta guuldii qabay bishii daraarayna halka intooda malaha aad iyo aad.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.